Booliska dalka Itoobiya ayaa sheegaya in uu meel xadka kala qaybiya deegaanada qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee dalkaasi ay ka heleen xabaalwadareed ay ku aasnaayeen meydadka ku dhowaad 200 oo qof. Haddaba, si aanu umuurtan faahfaahin uga helno, ayaan khadka taleefonka kula xiriiray waryahayaga Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Cabdifataaxu, booliska waddankani waxay sheegeen in ay xabaal wadareedyadan ka heleen xadka u dhexeeya labada qowmiyadood ee Oromada iyo Soomaalida, walow ayna sheegin meel cayiman oy leeyihiin halkaas iyo halkaasaan ka helnay. Waxaadna og tahay in labada qowmiyadood ay leeyihiin xad aad u dheer oo boqolaalan kilomitir ah. Cabdifataaxu, warbaahinta maxalliga ee waddankanise waxay ku warramaysaa in xabaal wadareedyadan la helay intii lagu guda jiray baadhitaanka Cabdi Maxamuud Cumar lagu baadhayo eedeymo xuquuqul insaanka ka dhana in uu geystay. Dhanka kale, warbaahinta gudaha waddankan Etoobiya sidoo kale waxay ku warramayaan in laga shakisan yahay in dilkan ay geysteen ciidamo madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar si toosa uga amar qaadanayay. Cabdifataaxo, waxaad og tahay labada qowmiyadood ee Oromada iyo Soomaalida oo dad walaala ah in khilaafka isku dhacyadoodu uu mar hore soo bilowday, islamarkaana dad badan ay iska laayeen, barakac badanna uu jiray, sida BBC-duba ay baahin jirtay xilliyadii aad arrintu ay u kululayd. Intii uu joogay Cabdi Maxamuud Cumarna waxay ahayd xilliyadii labada qowmiyadood ay isugu dhac badnaayeen. Cabdifataaxo, booliska waddankani waxay sheegeen in ay xabaal wadareedyadan ka heleen xadka u dhexeeya labada qowmiyadood ee Oromada iyo Soomaalida, walow ayna sheegin meel cayiman oy leeyihiin halkaas iyo halkaasaan ka helnay. Waxaadna og tahay in labada qowmiyadood ay leeyihiin xad aad u dheer oo boqolaalan kilomitir ah. Cabdifataaxu, warbaahinta maxalliga ee waddankanise waxay ku warramaysaa in xabaal wadareedyadan la helay intii lagu guda jiray baadhitaanka Cabdi Maxamuud Cumar lagu baadhayo eedeymo xuquuqul insaanka ka dhana in uu geystay. Dhanka kale, warbaahinta gudaha waddankan Etoobiya sidoo kale waxay ku warramayaan in laga shakisan yahay in dilkan ay geysteen ciidamo madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar si toosa uga amar qaadanayay. Cabdifataaxo, waxaad og tahay labada qowmiyadood ee Oromada iyo Soomaalida oo dad walaala ah in khilaafka isku dhacyadoodu uu mar hore soo bilowday, islamarkaana dad badan ay iska laayeen, barakac badanna uu jiray, sida BBC-duba ay baahin jirtay xilliyadii aad arrintu ay u kululayd. Intii uu joogay Cabdi Maxamuud Cumarna waxay ahayd xilliyadii labada qowmiyadood ay isugu dhac badnaayeen.
Waa tahay, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayuu kaasi ah, waryahayaga magaalada Jigjiga oo khadka taleefonka igu warramayay. Ciyaarihii haddii aan markan eego.